Su meel fog u gaadho. Nimankii waad arkaysaan oo durba waxa weeye ma ilowsho dhow ama umulba. Nimankii waxa weeye faanayey ee faataabakleynayey, markay waxa weeye uu maroodigii arlada midab kale u yeelay, markuu maroodigii uu arladii midab kale u yeelay, nimankii waa kuwaa durba nabad soo laalaadiyey. Nabadan haddaba maxaa keenay? Waxaan doonayaa baaqan inaad Habar Jeclo waxa weeye maanta is wada gaadhsiiso. Reer Sheekh Isxaaqa kale iyo Somaliland way iga raali noqonayaan. Horta yaan laydin dagin, inaad fududihiinna waan ogahay. Ninka la idhahdayna sii arag ee afhayeenka Habar Jecla halkan ka salaamaya adeerkay, waxaan leeyahay labadii cisho ee astaantaada ahayd ee nimankii waxaweye aad u qabatay, nimanka waa kuwaa durba bawdyaha iyo keliyaha isla dhacaya inay isku kaajaan. Horta waxba kuma aha, laakiin nabadda noocana kolley nin iga weyn baa tahoo waxa weye kaaga warrami maayo. Nabadu Dhulbahanta ku baaqayo, nabadu Dhulbahanta ku baaqayo wax allaala wax ka jira oo runa horta ma jirto. Dhulbahanta hal mar buu waxa weye nabadda xasuustaa. Wuxuu nabadda xasuustaa marka qaaraha iyo burhka dabada loo qabto.
Aabbayaasha iyo ehelkayga iyo ragayga iyo maxay tahay barbaarteedii waa kuwa saabeebayaasha loo mariyey.
Wuxuu nabadda xasuustaa marka ma garanaysaa ee meedkiisa la waro. Wuxuu nabadda xasuustaa marka ma garanaysaa ee dhaawiciisa dawacadu ama bahashii dayo Faarax ee maskax buqle sidaa ugu hiifto. Markaasuu horta nabadda u xasuustaa. Nabadda inta kale ma xasuusto. Inta ciidanka qaranka ay islaynayaan, intay waxa weeye ma garanaysaa maxaabiista ay qabtaan ay laynayaan, intay waxa weeye gooni socotada iyo reer miyiga ma garanaysaa ay jidgooyada u galeen ma xasuusanayaan. Laakiin mar allaala markuu Habar Jeclo ay xanaaqdo ama markay Habar Jeclo waxa weeye Qorlugud ilaa Buuhoodle saa isugu ballaadhiso ee waxa weeye ka Nugaal ka yimi iyo ka Sanaa ka yimi iyo ka Hawd ka yimi iyo ka Tog Dheer ka yimi ay halkaa isugu yimaadaan, markaasay horta nabadda xasuustaan. Nimankan nabadda waxay ku xasuustaan wax kale maaha. Nimankan way shireen dhowr maadaba, waxa weeye runtay isugu sheegeen inaanay colaad Habar Jecla maanta aanay awood iyo daafad aanay u hayn. Waxay ku sababeeyeen waa marka koowaade ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalkii huwantu inaanu dhammaan oo halkaana laysku hor fadhiyo, furin kale oo maanta kaga bilaabmata waxa weeye deegaan Habar Jeclo inaanay awood u lahayn. Horta taa waa isla xaqiiqsadeen. Waxayna ku sababeeyeen inay jabayaan iyagoo ay baqdin gelisay hadalkii uu maayarka magaalada waxa weeye Laasacaanood uu habeenkii hore uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda dalka Soomaaliya, ee uu ugu qoysgooyey hungurigii iyo darayskii ay quudayeen nimanka Majeerteen in calanka waxa weeye Majeerteen Laascaanood laga taago, halkaasoo ay ka shaki qabaan Deni iyo ciidamadiisu inay halkaa ka baxaan ama waxa Habar Majeerteen la yidhaahdaa wax allaala wax dagaalka ay ka faa'iidayaan oo ugu jirto oo ma garanaysa aan khasaare ahayn iyo lugooyo aanay ka faa'iideen. Labadaa qodobba waxay xaqiiqsadeen inaanay dagaal Habar Jeclo maanta iyo furin kaloo maanta waxa weeye deegaamadooda ka bilaabmata inaanay akhaatiyaan iyo awood aanay u lahayn. Laakiin maanta Habar Jecloy jaaniska a haysataan reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa ma haysto, iyaga laftarkooduna ma haysto. Nimankaa waxa weeye maanta nabadda durba ku soo baaqay, nabadoodaa horta wax allaala wax ka jira ma jirta. Cid allaala cid nabad la qaadanaysa iyo cid nimankaa la hadlaysa iyo cid waxa ay sheegayaan ma garanaysaa la qaadan kartaana horta ma jirto. Dagaalkii muu dhammaan, dagaalkii hadda ayuu bilow yahay. Nimankaa waxa weeye ma garanaysaa ay kibray ee sanad walba iyo qarni walba marka ay kibraan cidda kibirka jabisa ee waxa weeye markay jabisana maamusha ee weliba deegaamadooda intay qabsato haddana kuwa u hadhay intay kaga daba tagto ku maamusha, horta waa niman Habar Jeclaa. Iyaguna way garanayaan, Ilaahayna waa ogaya, ummaduna waa ka maqraata. Marka in sidii loo galo oo nimankaa iminka wataa maanta durba la kibir jabiyo, nabadii fulinimada ahayd waa kuwa durba soo qaaday. Inta waxa weeye nabadu joogto ee ma garanaysaa ee dadku aanay colaadi gelin, nimankaasu baqbaq iyo qor yaroo laysku soo sawiray iyo hebel waa qalas iyo hebel waa noocan ma joojiyaan. Laakiin marka ay runta gaadho nabad kashkashka iyo nabad baqbaqa ay la soo cararaan. Marka waxaan leeyahay ina sii arag iyo waxa weeye odayaasha Habar Jeclo, war nimankaa cid alaala cid nabad la qaadanaysaa maanta yaani jirna. Nimankaasu maanta iyagaa dhinac walba furin kaga furanta. Nimankaasu maanta iyagaa waxa weeye dad ugu awood yar. Nimankaasu waa nimankii waxa weeye halkaa ka kibrayee lahaa Habar Jeclooy Qorlugud baanu qabsanaynaa. Ee halkaa odayaashooda iyo garaadadooda iyo isinkooda waxay ku hadleen aad maqlayseen. Maanta inagu yaynaan jaaniska shalay ina siiyeen yaynaan siin. Nimankaa dhan walba colaad iyo weerar ah laga geliyo. Nimankaa waxa weye inta hadhay ee ma garanaysaa meelaha kasoo hadlaysana gacanta ha lagu soo qabto. Waxaan aad iyo aad iyadana halkan aan uga xumahay hablaha Habar Jeclo iyo dhalinyarta Habar Jeclo, muuqaalada naxdinta leh ee argagaxa leh ee aad u diraysaan hablaha kale iyo dhalinyarta kale ee waxaweye Dhulbahanto, joojiya, sababtoo ah meel walba muror dilaac iyo ooyin iyo qaylo ayaa ka baxaysa. Muuqaaladii aad dadka u dirayseen waxay keeneen inay baqdin iyo ma garanaysa argagax ee wallahi ku sameeyaan, oo TikTokii iyo social media meel kastaba inan yar iyo oday yar iyo wiil yaroo ooyole kalshaalena aabahay bay ku dileen, maantana adeerkay bay ku dareen ama walaalkay bay maantana ku darsadeen ayaad arkaysaa. Muuqaalada horta joojiya, sida inanta halkan iminka hadalkeeda aad ka wada arkaysaan.
Luuqada igaga faanaya oo dhahaya adeer annaga ku dilay kaala argudo, ma fahantay? Maanta inaan ooyana Dhulbaanta reerkan ka ahay bay baday ee Faarax Garaad, ee khaasatan Faarax Garaad ka sita isma saar saarnee, Faarax Garaad ka sitagee reerkan ka dhashay ee Guuleed Garaad oo weliba Shirwac Naaleeye iyo anaa Cali Shirwac ka dhashay, Shirwac Naaleeye ka dhashay, reerka adduunka barkad ugu faraha badan iyo Guuleed Garaadda yaa inuu wiil yaro silamada dhiigga ku
Waxay tidhi reerkaan anigu aan ahay ayaa igumeeyey.